Shirkii xisbiga Kulmiye u dhacaya, muddadiisiina uu ku dhacaya, wakhtigiisiina uu ku dhacaya, waananu qabsanaynaa, hoggaan cusub baana la dooranaya. Xukuumaday faraha iskula soo geli. Madaxweyne, xukuumaddaadu faraha ha kala baxda xisbiga Kulmiye. Guddoomiyayaasha gobolladaada xalay hadlayey, wasiiraa hadlaya, maareeyayaal baa faraha kula jira. Maxaa noo keenay xukuumadda? Marka waxaanu leenahay, haddaad idinku Kulmiye salaadda ku soo xidhateen ood jeclaateen, annaguna inaanu si fiican inii tujinno diyaar baanu u nahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhibaato rag raba oo hoggaamin kari waayey xisbigii Kulmiye ay ula tegeen, xukuumadduna way aqbashay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maxaa soo geliyey? Dadku isweydiinayaan arrimaha Kulmiye. Horta taariikhda waa markii ugu horreysay ee madaxweyne talada haya loola tago in lagu yidhaahdo hoggaanka maanta Kulmiye joogaa dan buu u yahay siyaasaddaada iyo hoggaamintaada iyo inaanay mucaaradad culise ka imanin xisbiga Kulmiye ee aqbalay. Mana jirto Somaliland madaxweyne soo maray oo inuu qaranka koriyo oo uu qaran waxa ka hooseeya aanu aaminin. Waa madaxweynihii u horreeyey ee xisbi ula tago. Nimankaasi markay sharciga ku tunteen, markay xisbigii 9 bilood jiha allaali iyo jiha ay u dhaqaajiyaan ay waayeen, markay xisbigii waxa weeye siyaasaddiisii hoggaamin kari waayeen, markay shirweynihii xisbiga waajibayay qaban kari waayeen, waxay dhibaatadii iyo culayskii iyo hoggaamin xumadii ay ula galeen xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaanna sabab allaaliyo sabab ay Kulmiye usoo faragelisaa ma jirto. Maantana farahay kula jirtaa. Waxaa dhacayna iyadaa samaysay. Waxaa shalay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees in layskaga gudbi waaye keenayna waxa weeyaan waa dhibaatada xukuumaddu keentay. Waxaanu haddaba shacbiga u sheegaynaa, shirkaa la qabanayey iyo shirka xisbiga Kulmiye intuba midna dhibaato kuma ahayn xukuumadda maanta joogta. Xukuumadda maanta joogtana cid ajenda allaaliya ajenda ay kaga hadlaysa oo shirkaasi ku saabsanaa midna ma jirin. Xukuumaddana mucaarad laguma ahayn, xukuumadda arrimo ku saabsanna lagagama hadlayn. Anaa markhaati ka ah, anaa xogogaal u ah. Laakiin xukuumaddaa iska jeclaatay inay Kulmiyo faraha la soo gasho oo dantii qarankan ee loo igmaday ee howlaha baaxadda li maanta madaxweynaha jooga iyo xukuumaddiisa u yaalla ay ku mashquuli lahaayeen, waxay ka door bideen xisbiga Kulmiye iyo arrimihiisa. Haddaba maxaanu u sheegaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland? Isma haysanno oo Kulmiye iyo xukuumadda maanta joogtaa isma haystaan, isma haystaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Kulmiye. Laakiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhibaato rag raba oo hoggaamin kari waayey xisbigii Kulmiye ay ula tegeen, xukuumadduna way aqbashay. Xukuumadda marka waxaanu leenahay, haddaad idinku Kulmiye salaadda ku soo xidhateen ood jeclaateen, annaguna inaanu si fiican inii tujinno diyaar baanu u nahay. Marka waxaanu inii sheegaynaa oonu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa, madaxweyne, xukuumaddaadu faraha ha kala baxda xisbiga Kulmiye. Guddoomiyayaasha gobolladaada xalay hadlayey, wasiiraa hadlaya, maareeyayaal baa faraha kula jira. Maxaa noo keenay? Bal shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, Kulmiye weligiiba aragti kala duwanaansha u imanayay, uuna jiraa maanta, berrina uu imanaya. Laakiin maxaa xukuumadda soo geliyey? Maxay xukuumadda ku doorbidaysaa? Waxay ku doorbidaysaa in maanta madaxweynaha jooga iyo xisbigiisa guddoomiyaha talada ka hayaba laga dhaadhiciyey hoggaanka maanta jooga Kulmiye dan buu inii yahay, taana qarankaa ku burburaya. Waxaan xasuusinayaa madaxweynaha maanta talada dalka haya, xisbiga Kulmiya dhibaato adiga kuguma aha, xisbiga xukuumaddaadana dhibaato kuma aha, laakiin xukuumaddaada dhibaato ku noqotay xisbiga Kulmiye. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, faraha ha kala baxaan xukuumaddaadu xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi guundheer oo taariikh leh oo maanta doonaya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inuu hogaamiyo. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddaada isma haysanno, dhibaato allaaliyo dhibaato dalkan maanta taallaana ma jirto, sabab allaale iyo sabab aad Kulmiye u soo faragelisaana ma jirto. Kulmiyana arrimihiisa isagaa dhammaysanaya si sharciya oo waafiya oo qaanuuniya ayay arrimihiisuna ku dhammaanayaan, shirkiisuna u dhacaya, wakhtigiisuna uu ku dhacaya. Waxay xukuumaddaadu nidaam nooga baahan tahayna annagaa u soo marayna, laakiin waxaanu jecel lahay oo aad iyo aadaanu u jecel lahay, madaxweyne, maanta dhulkaa laysku haystaayoo dhulkaa lagu wada hadlayaa, dhibaato intaa ka badan ummadda ayaa loo horseedi.
Berri toole waxaa iman doonta in la yidhaahdo inamada buuraha fuulay ka soo daadejiya. Waa nabadgelyo darray keenaysaa, laakiin cadaalad baynu doonaynaa. Maxaa adiga kaaga jira xisbiga Kulmiye? Bal Somaliland hays weydiiso. Ma nabadgelyo darruu wadaayo nabadgelyo iyaad ilaalinaysaa? Ma dhibaatooyin kalaa xisbiga Kulmiye ku dhex jira oo qaranka Somaliland soo waajahay? Maxaa maanta Kulmiye madaxweyne ka jira ee dhibaato ah ee xukuumaddaada usoo faragelisay? Maxaa maanta keenay inay Somaliland gees ilaa gees caasimaddu shalay ay ciidankii qaranka oo dhani ay ku mashquulaan arrin yaroo waxa weye madax dhaqameed dadkiisii la hadlaya oo diiwaangelintii kala hadlaysa ugu diyaargaloobi lahaayeen oo xisbiga shirweynihiisii sida ugu diyaargaloobi lahaayeen kala hadlaya? Maxaa dhibaato ee jira? Maxaa keenay inaad maanta madaxweyne xukuumaddaada Kulmiye ku mashquusho? Waxaanu madaxweyne kuu ballan qaadaynaa, xisbigaas waa xisbi qaran, dhibaato dalka kuma aha. Xukuumaddaadu dhibaatada ha ka dayso, faragelinta ha ka dayso. Maxaa Kulmiye iyo isku milay iyo waxa weeyaan maalinkaa maanta ah iyo xukuumadda talada haysa? Maxaa keenay dhibaatada ku haysataa? Waa maxay? 9 bilood ba xukuumaddaadu jirtaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad dhibaatada Kulmiye aad ka dhex abuurteen ee hoggaanka Kulmiye hoggaamin kari waaye ay keeneen inaanay adiga kugula soo gelgelan. Waxaanu diyaar u nahay inaannu qaran ka dhisno, talo wanaagsan ku dhisno, ku garab joogsanno, arrimaha baaxadda leh qarankeenna maanta hor yaalla kaala shaqayno. Dhibaatooyin badan baa dalkeenna soo maray, doorashooyinkii iyo waxay saameeyeen baa weli yaalla. Intaasoo dhan marka laisku wada geeyo, waxaanu doonaynaa inaynu qarankeenni si aan u dhisanno, xukuumaddu waajibkeega qaadato, qaranka dhisto, mucaarad nadiifi meesha kuu joogo oo wanaagsan oo qaran dhis leh oo dhibaatooyinkii xisbigaagu samayn jiray aan samaynaynin, oo wax allaale iyo maanta wax Kulmiye laga filayo oo dhibaato qarankaa ku ma jirto. Waayo, qaranka dhismihiisa iyo waxa isku tidcanba waa Kulmiye. Wax allaale iyo wax maanta dhibaato ah oo dalkaasi ka jiraa madaxweyne ma jiraan. Waxaanu kaa codsanaynaa xukuumaddaadu faraha ha kala baxdo Kulmiye. Waan ku celcelinaya shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu sheegaya, isma haysano xukuumadda. Shirarkaa odayaasha ku dhawaaqeenna shirar xukuumadda lagaga hadlaya maaha, dhibaatana kuma ahayn, qarankana dhibaato kuma ahayn. War ninka hudheel intuu qabsaday ku yidhi ee xukuumaddiina weliba si babliga u ogeysiiye miidiyaha ka hadlay ee yidhi shir baan ku qabsanaya hoteelka Mansoor, ma dhibaato wadaa? Ninka ku yidhi garoon heblaayaan iskugu imanayna, ma dhibaato wadaa? Ninka dhibaatada wadaa buuruu gala, ninka dhibaatada wadaa jidgooyooyin buu galaa, ninka dhibaatada wadaa u isqariyaa. Dhibaato cidna ma wado. Kulmiye nin ku abtirsado dhibaato wadaana ma jirto, bulshadiisa u codaysay cidda hogaamisaa ee madax dhaqameediina ma jirto. Saaxiibbo aad Kulmiye ku leedahay baa kula hoos galay ee saaxiibtinimada ragga qaarkood inaga dhexaysa iyo Kulmiye madaxweyne haynii kala socnaadaan. Waxaan u soo jeedinayaa dadka xidhxidhan ee la xidhxidhayna in dib xorriyaddooda ay u helaan. Waananu cambaaraynaynaa, waanu ka xunnahay xildhibaanka xidhan ee Jamaal iyo dadka la midkaana. Waxaan leeyahay, waxaad u xidhan tihiini waa sharaftii ummaddiinna iyo sharaftii karaamadiinna iyo sharaftii xisbigiinna iyo tii qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan guud waxa weye hadalkaygaa kusoo gebagabaynaya, shirkii xisbiga Kulmiye u dhacaya, muddadiisiina uu ku dhacaya, wakhtigiisiina uu ku dhacaya, waananu qabsanaynaa, hoggaan cusub baana la dooranaya. Xukuumaday faraha iskula soo geli. Intaasaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisana u soo jeedinayna.